Inay ahayd gabar, ayadoo gabara markay familkeedoonan ogeynayna soo baxday. Baasaboorkeeda waxay tiri markaan airportka imidaa baasaboorka layga qaatay. Waa la waday, gurigaa la geeyay, apartment ah. Gurigaa waxaa joogto gabar kalaa joogto oo ayada ugu horeysay meesha. Waxaan u malaynayaa ninka muqallaskaa qabo.
Muqallasku waa Soomaali, soo ma?
Waxaan Soomaali waaye. Soomaalidii ganacsiga ayagaa la wareegay.
Qofka ma la baaraa marka? Sax, ma la baaraa qofka? Ma la baaraa?
Oo.
Yani marka baasaboorka laga qaado, boorsidiisa la wada ama la baaraa qofka wax qorsan oo kale ma la baaraa?
May, may.
Protective.
Waxaa laga qaadaa markuu eelaboorka ka soo baxo.
Okay, baaritaan kale ma jiraa qofka wax kale
Airportka markay ka soo baxdid gaariga intaada korin, baasaboorka gacantay kaaga qaadayaan.
Fahmahe, ani waxaa ka wada mataqaanaa saaxib, baasaboor keliya bisa laga qaada Soomaali, laakiin baaritaan kale iyo wax u qarsan qofka lama raadinayo, Soomaa?
Waxaas dan iyo heer kama lan, ayaga baasaboorka bisa.
Nimankaan anaa hadda kuu sheegaya, nimankaa easy aa lagu qaban karaa. Qofka boorsidiisa location lagu xiri karaa, wax weyn maaha, GPS ka lagu xiraa.
Niyomidaha kuu sheegaa, waxaas waxaa ka sokeeyo oo xal fudud migrationka dadka dhaafiyo haddii la helo, nimanka kalena waa la heli karaa.
Hadda waa la daawanaya, waxaa ka baqa dadka inay baaraan ka baqa.
Isu Cabdinaasirow, anu waxaan garanaya dhalinyaro badan oo Qaahira jaamacadda ka dhigta oo degan, muddana deganaa. Okay, haddaa magacyadooda sheegto nimanka hadda mukhalisiinta, haddaa magacyadooda sheegto, qola kanaa la keenaya, waa lasoo helaya, sawiradoodana waa laga soo diraya.
Ama shaqaas waa si gooni u qabanaynaa.
Ha, okay.
Iyadoo shaqa kuwa oo lacag lagugu siinaya aan qabanaysa, iska dhaaf.
Ku keenaba sababta nimanka waa nooda dhegeysana hoosay joogaan faad.
Hadda marka naagtii waa u tagta, laakiin waxbana kama helin, waxba kama dheefin.
Maxaa dheefaa? Anaaba foorarsi in la dhahaa soo dhow.
May Stemis ma dhicin, ma Stemis laabgelis wax ma dhicin.
Ya.
Waxyaro walaq ma dhicin.
Ada laabgelis ma
Jalaq walaqdee, jalaq walaqdee.
Maya abo, markaas macsalaameynaysi.
Laangaab xageed waa ku wadaa marka labadiina laangaab.
Fiiri, Saar Quraysh meesha ani joogay, masaajidka guri kasii dambeeyo, maalin nin baa ku dhintay. Meelaha Facebook waa lasoo dhigayay. Ninkaa gabdhaha waceen oo uu u yimaaday meesha. Markay uu ugu soo galay oo u yimaaday, kolley ma waxbay siiyeen miyaa, ma aqaan, ma in xoog lagu wadaa la rabay. Adig meesha buuqaa ka dhacay, ninkaan dhanka balakoonka uu cararay inuu dagu isku dayay, ayagaa soo tuuray. Kiiskiisii waa la isku haystaa. Dadkii meesha ku jira, gabdhihii, saddex gabdhood iyo wiil ninay ahaayeen, waa la xiray. Haddaad isku daydo macnaha inaa awood gooni ay wax kale ama baxsi noocaasa, waa lagu dilaa, khalaas.
Daahiro, Cabdinaasir wejigiisa ha kaaga baxsi uu fiigsay Cabdinaasir.
Cabdinaasir ma fiirin.
Cabdinaasirow, maya, Cabdinaasirow, niini masoo aragtay?
Naasir wuxuu arka bacaha meesha daadsan.
Wallaahi bilaasaan ugu
Laba maalmoodna wuu xirnaa.
Haa wallahi, indhihiis wax badan ayaga ba. Cabdinaasir waa fiigsay, waa naxsan yahay, aad u naxsan yahay.
Cabdinaasir Rajo ma laha.
Ma.
Wax ku fiigsanaa kuu sheega.
Anigu doonaa, Daarow.
Waxaa ii sawirmata, ma taqaanaa in la anoo nin surwaalka baxso.
May, Cabdinaasirow, aniga waxay kaa muuqataa inaad sigatay, saaxiib.
Wallahi fiig fiig aa ka muuqdo wallahi annaga indhaha.
Cabdinaasirow, aniga waxay kaa muuqataa inaad sigatay.
Masiga shaa masiga shala'aanay.
Daahir Xasan wuxuu yidhi caadi ma aha ninkii Cabdinaasir ahaa.
Daahir Calas, maxaa ku wadaa caadi ma?
Shalay buuba yidhiba ninkiina waa shay baan u malayn. Maskaxdiisa wax ma noqdeen. Marka si
Aniga wallaahi adag wiilka ii soo dirtay, khayr Allah sii Cabdullaahi, horta nin aad iyo aad u fiican oo ahay. Markuu gaarigiisa aan soo koray, ani naf markaas ay igu soo laabatay.
Okay, adigii meeqa ragaa ku jirteen meesha?
Laba wiiloo kale. Midna Isaaqa iyo mid Habargidira.
Okay, guriga marka maxaa idin yaala? Joodari baa dhulka idin yaala mise busta idin yaala? Maxaa dhulka idin yaala?
Guryaha waxaa waaye guryaha apartments waaye. Waxaa waaye barando, meel macnaha oo fadhiga ah, qol iyo qol kale iyo jiko iyo waxaa waaye masqul. Waa laba qol iyo fadhi iyo waxaa waaye jiko iyo masqul.
Hadda maanta waxaa arkaya, fiiri, arrinkaas Daxdal Rusho ka hadlayan waa arkaya ilmahan la bixinayo oo baasaboorka loo sameeyo, Daxdal Rusho ka hadlayan waa arkaya.
Akshay oo meesha jooga
No, arrin weyn aa jiro wallahi. Ilmihiina waxaa leedahay teleefonkooda fiiri, Cabdinaasir, inaad midaa kuu sheegay horta 2025 aa la maraa, ilma teleefonkooda lama kontrooli karo walaalo, ma fahat? Waagii hore aa adkeyd in la iskontaroolo, haddase waa adag tahay qofka teleefonkiisa in la kontrolo, sababta qof kasta qoluu ku jiraa, teleefonkiisu ku hadlaa, ciduu rabo wax la wadaagaa. Waxaa leeyahay baasaboorka anaa kuu sameynaya, lacagta anaa kaa bixinaya, anaa meeshaan ku geenaya, diyaar ma taa leeyahay qofka mugtahay. Qofkii baasaboora loo sameeyey, airportka waa laga soo bixiyey, Masar uu kasoo tagaa, asuu isku malay inuu safraayo. Masar markuu imaado, baasaboorka laga qaaday, qolaa la geliyey. Gabadhi marka labaa la hordhigaa. Marka haddii gabar tahay, waaba yani aan leeyahay cidaad ma wacane mise sharafta intaas ilaalinaysa awoodda lagu cabaa.
Hadhow dee
Ayadoo ciddeeda wacanaysa xitaa maarata wixii rabaa laga samaysan karaa. Yaa ka celi karo?
Ciddi marka ciddi fiiri, maya, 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 qof ma fiiri.
Meel Internet ma haysato.
Gabadha haddii tiraahdo fiiri, Gabadha haddii tiraa cid duxaysato, cid ay u fadhisaa ka dhashay, horta ma lagu xadgudbayo sida ii muuqato, ma fahamtid?
Koronto ma haysato.
Laakiin haddii cid cid gaabso, fiiri, hadday tahay inaad fiiri, hadday tahay cid kaabagoday joogto oo ayaga korontada xilli u imaato, xilli ay ka tagto, gabadhaasoo kale waa lagu moodaa.
Ha, Badanaa dadkii ka faa'iidaystaan.
Akshay.
Waxaan kaa rabaa marka, Cabdinaasirow, inaad fiiri, waxaan kaa rabaa gabadha saasoo kale loo xumeeyey, la xoogay ama wixii la rabo lagu sameeyey, yani mustaqbalka kale ay kasii sugayeen, ay usii xiranayaan maxay tahay?
Lacag maxaa?
Hadda gabadha waaba dhibaateyn, lacagtii kasii rabaan maxay tahay?
Gadan jiray. Hadda lambar 1 waxaa gashay Qaahira, documentary dhan baa laga diyaariyey.
Documentary laga diyaariyey oo dad fanaaniina iyo dad caan ay
Aan isug aan ku dhameeyo. Inta badan wadankaas wuxuu caan ku noqday hadda weliba sanadkan 2025ka ugu yaraan dad gaaraya dhowr boqol oo kun baa xubnahooda lagu iibsaday, oo weliba dhalinyaro u badan sida caadiga ah. Documentary dhan baa laga diyaariyey, adduunka dhan baa ka qayliyey. So dadkan hadda soo tahriibaya oo Qaahiro aadaya, Egypt u socda, ilma adeerayaalow, waxa weeye sabraasadkiis waa helaa. Intii keliyahaaga iyo xubnahaaga taranka la iibsan lahaa, waxa weeye ha isku aadin meeshaas, meel sahlan maaha, waa another level. Cisbitaal baa lagu geenaya, waa lagu qalanayaa, cid kuu maqan ma jirto.
Adeer, nin waxba fiiri, waxaa lahay gabadha marka saasoo kale loo dhibaateeyey oo ciddeedina waxaan ay isla maaragt, ayadii waxay noqonay gaangistaraday noqonay. Markii shan kala duwan ay uga tagto bahalay noqonay, ayadaa ragga soo xirigelinaysa la saas saaxib.
Hal keliba ku soconaysaa gabadha, haa.
May, hal keli maaha, ma hal keli maaha, fahan.
Hamar isu gabar kusoo xasuusinaa. Gabar waxaa jirto, Akshay, Hamar isu gabar waxaa jirta TikTok ay joogtaa.
Hal
Gabadhaas hadda ka hor aniga iyo waxgarad aan isku daynay inaan caawino. Waa Majeerteen Daarood. Gabadha Liibiya ayadoo ku dhibaataysan oo xaamilo ah oo uur qaaday ayay TikTokan imaaday. Fiiriya, annaga waxay noo sheegtay markay soo baxaysaba uur inay lahayd, laakiin xogteeda markaa si hoosna u baara waxaa soo ogaaday gabadha inay meesha uurka ku qaaday. Muhiimaha magaceeda inaan sheego. Gabadhii dhibaataysneed oo meeshan ka ooyi jirtay oo ay dhihi jirtay "Caawiya, waa dhibaataysanahay, intaa ka dhacay intaa", oo dadkii dhan ay dhaheen "Annaga qof tahriibe ma caawin karno", Libiya joogtay. Gabadhii maanta say u raaxaysanayso ma malayn karta. Agshiyo waa kuu soo diraa muuqaaladeeda.
Ii soo diran, ii soo diran, ii soo diran, dhegeyso walaa, midaan kuu sheegaa. Fiiri, fiiri, midaa jirto.
Maqaayada?
Libiya waa Libiya, Libiya.
Meesha aad joogto xagee? Qaahira miya?
Ayada gabadhaasa ayada Libiya joogtaa.
Inaad midaa kuu sheega marka gabadha aan kuu sheega hadda aan ku dhahay kaabgoday reerkeeda joogaan oo saasoo kale waxaan islama hayaan. Dhowr nin markay u tagto gabadhii gaangistiraday noqonay, ayada raggiisa waxay mar jiraan gabdho oo dhalinyarta meesha imaatoo kale ku tashkiilinayo, haddaa tahriibta ka waran, aan isla tahriibin ku dhahay, ma jiraan ragga tashkiilinayo?
Aniba yaa tashkiiliya, ayada lama tashkiilin.
Ani meesha keliya ka jilcana meesha haddaa Masar tegi lahaa saacan dheer gabar laba
Akshay, meesha laga soo maraba Xaliimo lema ahayn.
Okay, taasaa marka dhibaataa. Gabar haddii lagaa soo maro waa dhibaato saaxiib.
Dhibaatay keentay ya.
Gabarba haddii lagaa soo maro aniga
Ragga meesha keliya laga soo maro, ma ogtahay?
Aniga waa igu adagta gabadhna wax ka diido, waa igu adagta nabixi aan leh haa haa oo kale.
Akshay, fiiri, laba erayo macaan lagu dhaho adoo raali ah wax walba adaa ogolaanaysa.
Aniga laba erey ma u baahni, hadda waxyar ii dhool cadays nafaa noqonaaba, dhool cadays aniga aada easy u ahaba, carab ambul carab saarnaa. Marka Ilaahay dhalinyarta badbaadiyo, dhalinyarta Ilaahay badbaadiyo.
Horta midaa ku sheegay gabdhihii horta gabdha meesha
Dhool cadays laga badan baa.
Gabdhaha meeshaa tago waa ku daayeen. Weliba horta Liibiyaaba kasii daran oo inta beenaa dhehe. Weliba waxaa jiro, Agshayo, gabdho markay familkooda soo wacaan, familada qaar ee dhahay "Annaga maa ku dhahnay bax, annaga maana ogeysiisay."
Ah, maya saaxib, aniga tahriib haddiiba gabar Soomaali ay inta ii dhoola cadayso god hadday igu ridaysa hataa waa qaadaha wixii iga dhow, xataa waxaan ku jawaabi lahaa waa haystaa walaashay ay dishahay wax aniga gabar la iga soo mari karaa wallah wala la dhibaatay.
Walaashay hee.
Ee teeshakayga soo u joogo markii gabar ani laga soo maro bisaa noqdaane.
Ma isug, maxaa tiri walaashay hee?
Gabadha fiiri, Akshayo.
Hadday gabadhii dhibaataysa, aniga walaashay la i dhibaataysa god hadday galaa wallah.
Akshay, ma maqlaysaa? Akshay, ma maqlaa? Fiiri saaxiib.
Walaashay waa.
Tahriib dhib horta fiiri, dhib waa loo kala adag yahay. Ninka ragga dhib oo dhan ha maro. Ninka ragga ah dhib walba waa maraya, ilaa waxaan ka ahayn ilmaha laga soo jiido. Laakiin qofka dumarkaa saaxiib, tahriibta ma u fiicna. Gabar hadda soo tahriibtay, gabadha hadday ku dhahdo waa soo tahriibay, waa dhaawac 98.9% waa dhaawac weeye. Haddii tiraahdo tahriib baan soo galay, xaaladeedu seef maaha saaxiib.
Raa Cabdinaasir xabarta giifta.
Wallah yaamina.
Intaa ku weydiin,
Weydiiya gabadha soo tahriibay.
War xabarta giifta.
intaa ku weydiin. Intaa ku weydiinay.
Luuqa le waa luuqa, luuqa curad kubka dhig.
Fiiri.
Cudur codkaada ayaa wax gashay. Firi.
War adiga
Gabadha saas oo kale, gabadha la ii soo diray saxa ayada jecel ku abuuri karaa, ma bedeli karaa?
Ah, inaad kala wareegtid ayaga maho oo adiga ay kuu shaqayso.
Ayada isku dayaysa inay dhibaatayso, bedeli karaa?
Waa bedeli kartaa, ha.
Haa yaa.
Heystii waxaa u shiday Kusaariish oo Amir Khan.
Haa, shaqadeeda markaas.
Ni Akshay, arrin baa ku hayaa. Akshay isu codkow, maaragtay maamo Soomaaliyeed oo badrolow, maamo Soomaaliyeed oo shuruurta maxkamadda soo saaraya, maaragtay, oo dhahaya waxa u socday wadan la dhaho Afrikada ka mid ah, oo maamadu waa 65 jir. Maamada waxaa la yidhi, maxaad doonaysaa? La yidhi 65 sana jirtaa mogtaa. Markaasay tiri nolol maaho, nolol muhiim waaye. Ha, war maamo 65 jir oo tahriibaysaa Soomaaliya ku dhexday.
Laba weyn waa walaa 65 ay jirtaa.
Ana tahriib waxaa igu qosol badnaa niman iska soo dhigay, niman Nigerian oo iska soo dhigay laxo oo wejiga laxaa gashay.
Ari maan ariga lafaha oo dhagaha iyo oo dufta cadaanka leh.
Haa, xoolo la soo qaad isku dhex dareen. Naa, naa, markaasaa la yidhi wala jeki og.
Niyo, hal su'aal marka, Cabdinaasirow, gabdhaha tahriibe ee Yurubta galo ma majority la dhibaateeyaa mise ayaga dhan waa looda dhibaateeyaa?
Naag soo tahriib wala la samey waa yarta.
Baa jooga 99%.
Laakiin shay
Awoodda Rabbi, qof awoodda Rabbi uga badbaado.
Badra.
Niyo, gabdhaha keliya lama dhibaateeya, waxa caafimaad qaba rag iyo dumar toona kama soo baxaan meesha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Hadda kiis kalaa soo dhacay, hadda kiis kalaa soo dhacay, ma maqlaysaa?
Waa shaka.
Nina wuxuu dhaa mataqaanaa, nina wuxuu dhaa mataqaanaa oo taqaanaa TikTok caan ka ah. Gal oo kaamaan ku jiro wuri 2 sano iyo 8 bilood ku jiro wuri 2 sano 8 bilood ninka carabka ay wasaayo wuri. TikTok markuu hadlayo waa iska xanaaqsan yahay, mataqaa wuxuu xanaaqsan yahay wuxuusan qaadan karinaa maskixiin ku dhacay.
Trauma ku dhacday.
Daarow, kiis baa hadda soo dhacay Qaahira ah.
Haye.
Gabadha qolka waa soo saarayaa, la rajaynaya inuu qofyo dego. Hoos bay joogtaa. Waxay tiri gabar sida Cabdinaasir oo kale ah hadda Qaahira joogtaa baa guriga hadda ku hayaa bay tiri. Guri kalaa laga soo saaray, iyadana waa lasoo furdaamiyey.
Anaa diraya, Xamar aan diraya waayahay. Indhuroon hadal.
Waa soo saaraya.
Daayiro, horta waa Firdowso walaasheed waaye gabadha hadeertaa, Firdowsada hadeertaan kula hadlaysay walaasheed waaye ka yar.
Producer hadis producer.
Firdowsada hadeertaan ku dhehaysa walaalkaya xiran.
Gabadhii hadda
Haye.
Nabadoonka aa xiray ku dhehaysa.
Haye. Oy, Xalimo dhashay, Xalimo kalkal.
Xaliimo Galangala ku dhehaysay.
Haa.
Xaliimo waa eeda aabahay ka dhintay, Allah u naxariista aabe.
Haye.
2013 bishii labaad uu dhintay.
Haye.
Annaga waxaa ka soo qaxnay Ceelasha Biyaha 2010 iyo waxaan soo laabanay kowdii.
Haye.
Fardoosi iyo waxaan la degnay.
Kaamirada furo, kaamirada furo. Haye, say wuxuu dhacay ugu dabagey.
Horta adeer waa ku salaamay. Dhammaantiinna waa idin salaamtay maxkamadda. Adeer, horta see wax u dhaceen waxaa waaye qalada anin gala horta wax walba ku dhaceen.
Kow.
Qofka waxaa hadlaa mataqaanaa, hadduusan run sheegin been baa u qarsoon.
Haye.
Gabar meesha aan iska barnay oo muddo aan sheekeysanaynay baa xoogaho buufis baa i galay.
Haye.
Runtaa wanaagsan. Nimanku sidii ayaga wax u rabeen ee wax u wadeen iyo annaga saa wax u rabnay labay kala ahaayeen.
Haye.
Horta meeshu gabdhihii baabaha laga dhigay, dadka ayagaa soo qaada, qarash geliya, baasaboor u sameeya, airboortka soo mootiya. Markay meesha keenaan baasabooraday ka qaataan, guryaha geeyaan. Ayagoonan familkooda ka warqabin kadib baa familkooda loo wacaa. Awalka hore dadka Alexandria laga qaadi jiray ilaa waxaa la geyn jiray Bengazi, Bengazi baabuur loogu qaadi jiray, Libya lagu geyn jiray. Nimanka horta waa dad tartan ku jiro, midba midka kale uu rabaa inuu suuqi ka saaro. Anaga waxaa nagu dhacay aniga iyo yar kaloo Isaaqa iyo wiil Habar Gidiro oo Ceera. Gabar baana shirqooshay. Gabadhaa kulley ma ayaga ku yiri ma annagay rabtay inay ayagana soo keen furdaamiso, ma aqaan, laakiin kolley ayada gabadh gabaray ayaga keeneen meesha ay ahayd oo baasaboorkeeda ayaga ka haystaan oo guri geeyeen. Aniga waxaan isnaqaanay wiilka oo Ceyrka ah, isagaan israacnay, meeshaan ku tagnay inaan ku tashanno sidii aan u bixi lahayn. Barnaamijkaas buufiskana dee anigu xaggayga ka yimaaday. Fikirkan horta ayagaa lahaa, laakiin anigana waan ku qaatay runta markii laga hadla adeer.
Bes waxaa dhacday meesha markaan tagnay gurigii gabadhii waan u tagnay, waa kasoo tagnay, gurigayna geeyeen. Guriga markayna geeyeen waxaan dhahay nii soo laabanaynaa. Laba nin bay ahaayeen. Gurigiyaa kornoo laga xiray, koronto ma jirto, internet ma jiro, waxyaaba ma jiro. Masar qofkii yaqaano tubooyinka caadiga chlorine ah ku jiro biyaha oo biyo caadi filtrate ay u baahan yihiin. Meeshaas waxaa ku xirnayn muddo 2 cisho ah oo wax dhaqdhaqaaqa aana jirin. Waxaan isku daynay inaan albaabka jebino. Albaabka qaybta hore oo guriga anaga gudaha meeshaan kaga jirno waa jebinay, laakiin qaybta dambe oo gadaale oo qofka bannaanka taagan oo guriga kor ka xiray waynuu jabi weysay. Waxaan isku daynay balakoonka inaan ka degno. Balakoonkana biraa ku xirnaay. Markaa meesha aan joogno waxaa la dhahayay Saare Quraysh. Waxaa dhacday ani meeshan waa ka imaaday. Marka ani waxaan ka soo tegay oo aan la joogay wiil wadaad ah, gabar ilmihini collegeka nagula soo koray qabo seedigay ah. Aan kasoo tegay. Boorsadeedii basaa watay. Annaga markaa waxaa diyaar u ahayn safar, laakiin safarku waxa uu ahaay mid dhulka la maraayo oo baabuur lagu qaado. Nimankan mid ka mid a aniga aqoonsaday oo igu aqoonsaday TikToka. Wuxuu igu yidhi matiido wiilka qolka adeer Daahir ka hadlayo familkiisii raadinaya. Ha, nimankan hunguriyaa galay, saa ani dareemayo ma hubo, laakiin hunguriyaa galay oo ah ninkaan lacala haddii aad gacanta ku dhigtaan waa la caawinaa, meeshaasna dhaqaalaha kasoo galaya. Sheekada ayadoo meeshaa marayso, anaga markii gurigan lagu xirtay, guriga internetka ma jiro, taleefanka dibla-aan naga noqday. Waa taa qoraalka kuu soo qoray. Internetkaas waxaan ka xiriirsanay nin masaare ah oo guriga anaga markaa qaybta aan joogno, meesha waa apartments, apartmentka nagu dhegan ninka degan. Macnaha gurigiyaa garaacnay garaacnay, albaabkiisa u jubinaynay oo macnaha inta waxaan isku daynay albaabka inaan iska furno. Dariskiyaa soo baxay. Marka ayaga ma luqad Carabi nagula hadlaayeen. Waxaa dhahnay booliska noo waca. Ninkaa wuxuu sameeyey marka boolis ma wicine, wuxuu wacay apartmentigaas oo dhan ninkii lahaay. Wuxuu ku yidhi qaybta lambarka guriga noocaasa dad baa ku xaniban, wayna jabinooyaan, banaankay rabaan inay soo baxaan, boolis noo wacay nagu dhahoyaan. Asagii wuxuu wacay ninka Soomaaliga ahaayoo gurigaas asaga ka kireystay oo magaciisa ku kireystay. Asaga marka ninkaas gurigaas kireystay oo mas-uulka ka ahay waxaa ka kireystay labada nin oo muqallasiinta ah. Guriga waxaa la keenaa dadka ay Xamar ka soo wadaan oo meesha ay geeyaan oo ayaga ay maalgeliyaan. Gabdhaha ugu badan musqusha 17 kondhom oo la isticmaalaya ka tirin.
Ya.
17 xabo oo kondhom oo la isticmaalay.
Aa musqusha ka tirseen?
Ha wallahi. Guriga laba maalmood.
Gabdhaha meesha la Gabdhaha meesha la geeyaa lagu isticmaalaa.
Ha, sababtoo ah fiiri adeer, gabadhu markii lasoo qarash gareeyo.
Horta Kondomkaas af Soomaali xaa lagu dhahaa?
Injir, injir.
Injir, injir ama elastics. Fiiri, gabadhu ayadoona familkeeda ogeyn ayay baasboor u sameeyaan, tikidi kasoo u jaraan airportka meesha oo immigrationka waa laisku adkeeyaa Masar hadda, ayagaa soo gudbiyo. Gabadhii waa lasoo qaadaa, markii meesha la keeno airportka, markay kasoo tagtaba baasaboorka ayagaa ka qaato jaa already. Marka gabadha gacantii ku jirtaa, gurigaa la geynaa. Guriga markii la geeyo, sidii annaga marka meesha loogu xiro gabadhii, markii meesha loogu xiro de wax walba oo la dhaho samey waa inay samaysaa, because baasaboorna gacan kuma hayso, familkeediina xiriir lama samaysan karto. Gurigii koronto ma lahan oo korontadii waa laga jar, internetna ma jiro. Gabdha meesha kuma nool horta, baabaha laga dhigay gabdhihii. Nimanku meesha ka shaqeeyo waa niman dhowr iyo toban sano joogo meesha. Wax kalena kama ganacsadaane, jirka bilaadanka ka gataan.
Waxa saas yeelay Soomaali miya mise ajnabi waa, saaxiibo?
Soomaali waaye. Weliba waxaa u badan Isaaq iyo dhalinyaro Daarooda oo Dhulbahanta ah. Ninka annaga guriga nagu xirtay waa nin Isaaqa.
Magaciis?
Oo annaga wuxuuna isugu keen sheegay Xasan Axmed. Ilaahay kuuma darnaado, waxaa dhacday adeer, gurigii waxaa noo imaaday ninkii Isaaqa ahaay oo nimanka ka kireystay. Nimankii wacay, guriga waana laga furay. Meesha hadday boolis timaaday, cidi dariskana arrintii ogaadeen, Waxay baqeen in calaashan dowladda ma ogolo wax oo muqallas iyo noocaas oo kale hadday maqlaan waa halisay galayaan. Aniga marka isla markii waa soo cararay, waataa isoo wacday oo ay tiraahday kaale qolka imow. Aniga marka waxaa go'aansaday isla markiiba inaan soo baxo, meeshaan joogis ma laha iri. Waataa ku soo wacay oo codka kuu soo duubay, adeer waa ku baryaa, tikidkaa iga caawi, waa laabanaa. Been ma fiicno horta intaa meesha ku xirnayn, gaajo, walwal, cabsi, wax walba horta ii dheeraaya. Meeshii luqadeedii ma aqaani, jawigeedii ma fahansani. Ilaa wiilkii uu ii yimaado aad ii soo dirtay, ana horta walwal aa igu sugnaay. Macnaha waxaan ku suganahay xaaladeeda xitaa wallahi adeer ma ogeyn. Ilaa waa taa xitaa wicitaanka kaa badiyey, daqiiqad daqiiqada kuusoo wacaay, daqiiqad daqiiqada fariin kugu soo diraaya. Saasay tahay internet marna ma helaynin, marna waa helaynin, oo qof inaan dhaho iyo xiriiri maahane si kale kuma heli karin internet. Kadib waa tii markii dambe Ilaahay uu iga soo furdaamiyey meeshii. Wiilkii oo aniga aan la joogay seedigaya locationkayga u diray, isagaa ii yimid, isagaa meeshii iga soo waday. Guriga markaan imaaday, waa taa ku dhahay adeer tikidaa rabaa, hayaa i tiri qolka imow. Aniga waa daalnaay, 2 maalin aagu meesha ku xaynabaa, waa seexday. Waa taa ma haddana subaxii dambe kula soo hadlay Nataashi iyaa marka ismaqalnay subaxii, waan u sheegay wixii jiro. Wiilkii aad ii soo dirtay xalay markaan kula hadlay, khayr Allaha siiyo, nin boqor ah wanaagsan, maasha Allah, abaalkiisa ma gudi karo. Nin wuxuu lahaay checkpoint walbo iyo meel walbo oo boolis joogo macnaha salaan loo saarayo, calaashan sida loo sharfaayo. Koley dee sharafta qofku wuxuu ku keensadaa dhaqankiisa. Qofna qof macnaha salaan isagama saarayo qof ilaa maa dee qof muxtarim ahoo akhlaaq lahoo dee dadka aanan luuqluuqa yaqaan aanan ahayn. Wiilkii baabuur soo qaatay, asagaa ii yimid, locationkayga u diray airportka. Ticket horta waa lii jaray, waa taa xalay jarnay, weliba qaybta VIP da lii jaray. Waxaana ii dhameeyey wiilkaas Cabdulaahi. Airportku isoo gudbiyey, weliba meelaha qaar oo annaga noola diidaayo isaga idhikaarkiisu taaganaa uu gudbaa.
Ha si maloo didi karaa.
Ha, idhikaarkiisu taaganayo uu gudbaay meelaha dadka caadiga shacabka, anagoo tikitkayga uu ii jaran yahay, baasaboorkaygii wato, meelaha qaar anoonan lii ogoleyn asaga caadi uu gudbaay. Meesha dadka VIP da kasoo galaan oo madaxda ah uu caadi uga gudbaay asaga.
Naasrow, Cabdinaasrow, fiiri, bacaha haddii gabdho la waayo nimanka amaa lagu cuno, laakiin meesha haddii se gabdho laga waayo bacaha maxaa lagu cunaya meesha yaalla gondhobka ama niman lagu cunay?
Nin Gurceel midaa kuu sheegaya, haddii baasaboorkaaga lagaa qaato, guri lagugu xiro, internet aadan haysan, waxaa cuntaadan haysan, biyo koloriinna base guriga uu ku yaalaan, luuqadii aadan aqoon, cid ku caawisa aysan jirin, iyo foorars haddii lagu dhaha xitaa waa foorarsanay. Runta kuu sheega ani gacanaa ku sheegaa.
Meesha anaa kuu sheegaba see bacahan meesha iska dhooban.
Meel foga wax ka arko wala meel foga wax ka arko.
Meel fogaa waxaan ka arka haddii naag la waayo ka waran.
Kasoo laabta, kasoo laabta, muujinta qoomuluud kasoo laabta. Marka waxay tiri wax kasta caddaynaa haya, maxaa caddayn haysaa?
Guriga lambarkiisa iyo albaabkii aan jijibinay.
Nimanka wax weji sawir ba ka haysaa?
Ayaga wejiyadooda?
Ah.
May, taa jaanis uma helin oo annaga taleefon horta internet la'aanaan haysay. Dhibka ugu weyn oo annaga haysto wuxuu ahaay kaadi.
Kumatiga dhan waxay soo qorayaan anagaa ka maraga waxaas wax jira waa taagan yihiin wallah. Iyo masarkan waaba lagu
Waa qaybta dambe oo gudaha.
Awalaa isbitaalka dadka lagu baaranaya, haddana ummadda lafahooda loo soo jeesta haddana.
Daira, waxaa sameyna meesha gastiga gal, adiga ugu sareeya magacaaga isyarey. Wixii inaan aragnaa rabnaa mugta. Midda kale, kan guriga caadiga saaranoo Cabdinaasir oo sawirkii kuula soo baxay kan saaro. Haa, wax laga kan saaro.
Qolka sug sug, qolkaas mee qofaa ku jirtay marka hadda guriga hadda ana tustay markiisa mee qofaa ku eedeen, mee qofaa ku eedeen, mee qofaa ku eedeen?
Gurigaasi saaro.
Aniga iyo wiilka Isaaqa iyo wiilka oo Habargeeda haa hor.
Maya, halkan qol mee qofaa ugu jirteen saaxib?
Sugi hee ashkeeyow, anagu waxa dhan inaan wada aragnaa rabna sawirka kuula mugta. Gurigaasi saaro.
Hay.
Kale soo u socota dee, ninkan wuxuu hayaa sawirkan bis waa labadan sawir haya, wax kale sii raadis adiga.
Niman kale wuu hayaay taleefonka asaa dhex gelayay Photoshop.
Okay.
Sheekadan kafee yar buu samaystaa caawa, ayahan kafee ma cabin.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaa bararka dhigi jabiyo oo Midaa kuu sheegaa Daahirow, midaa kuu sheegaa, kafayga kaaga fiican caawe.
Daahir, kafee ha cabin, shaah bigeys soo qaado.
Bosoy, waxaa ku weydiinaa meesha backgroundka miyay ku jirtaa?
Isug Cabdinaasir.
Ah, background ku jirta meesha.
Xamar sisay Daar Cusub soo qabtaa.
Kuwa isweyneynaa saa u aragtid u aqoonsatid.
Dhalinyaro kale ma soo qabtaa oo reer Qaahira ayaga ah?
Waa dadkaasaa dhooban maaragtaa. Daahirow, waxaa samaysanay mataqaanaa haddee Maxamed.
Oo Masar baa ka tegay.
Waa ka tegaa hooy, bas waa meeshaan joogis male.
Maxaa?
Horta waa xanuunsanahay hooy, qabow waa igalan, fahantay?
Ma meeshaa tigidka ka bixinay oo baasaboorka kuu raadinay oo juhdiga gelinay ma haddana ka noqonay?
Adeer waa u sheegay wixii jiro, adeer wuxuu igu yidhi diyaar waa ku celinaa.
Haye.
Alla maxkamad fudeed badana, daraamo war daraamadu fudeed badan baa wax waxbaan soo saartay.
Isku keentay meesha.
Idaacaddeeda fiidnima u maleeyay inay ii furanta, waa is ilaawayba.
Bal dadkan xaggee u wadaa?
Sheekada ku soco, sheekada ku soco, sheekada ku soco.
Idaacadda fiidnima kusoo qaadanaya caawa yeese ku
Sheekada dhamay.
Mise midka la dhaho hooyadii anaa waso caryaa ka dambeeya oo hadli kara car Maraykanaa jooga hooyadiin wase anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah ba America joogo dee yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matala dee hooyadiin wase? Yaa nin dhalinyaro anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase? Anoo bilaa boodhikaara baa waxaan socdaa right now Siyaaro hooyadaa wase. Shut up! Marka cid hadli karta ma laha. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon. Markuu taagaya Maxamed Siyaad Barre hooyadaa wase xaggaasaa ka wada duushiniyahow laandheere laandheere dhalay oo ku dhegaysanaysiina ma aha. Cabsanaa idin hadlayaa, laandheere laandheere dhalo oo cabsan hadda idiin
Isagaa hal mar waxaan kuu soo diraa waxyaabo kale kuu soo diraa isagaa hal mar.
Cabsanaa idin ma aragteen?
Maxkamaddii Cabdinaasir ay maraysay see u joogto Sharma Boy u gashay dalaq.
Iska wareegaysa hadda muraaxadda muraaxadda.
Albaab bay garaacaysaa marba albaab.
Iyo muraaxadda maxkamadda muraaxadda ku xiran.
Muuqaalka kusoo dir maaragtay.
Horta Sharma Boy sida caadiga daaro, Sharma Boy sida caadiga sanadka hal maalin uu ku leeyahay, soo ma sanadka hal maalin uu ku leeyahay.
Inay waalato waa midaan ugu talagalnay. Daahira, waxaa sameynaya mataqaanaa, biyo yaraa dabka saare, caanaa ku daray, heela ku daray, kor yaraa dhac ku siisanay.
Hadda Sharmaan la joognay biyahan iyo jikada la galaa xitaa. Hadda Sharmaan la joognay goorma kacda.
Sheekeysta.
Jawaabtaa ka daran.
Kafeera samaysta ee caajisa ahaya kafee waayahan ma cabin, caano yar iyo kafee yar asku kululaysaa dharr asiina biyaha.
Naasir, waxaa rabaa inaan Haddee maami aamusde, cunug meeshaanaba game dheelayo qaylinayo, ilaah khayr ha siiye.
La yaabay bacaha.
Hay daaro, soo samaysa, annagaa sii hadlaynay, soo samayso.
Qolkii oo aa ku xirneed naagana ma idinkula xirnaayeen? Meeqa naagood?
Arrinkana sii gabagabeynaa.
Waana la kala reebaa oo waana la kala reebaa. Gabdhaha meel gooniya geeyaan. Gabadha annaga oo hadda ani shirqooleysa guri gooniya geeyeen.
Soomaalida isla socota ma is cunaan marka mise kuwa Carabta cunaya miya? Maxay ahayd?
Xiis ku cuni waay, xiis ku cuni waay, xiis ku cuni waay.
Carab kuma jirto, waa Soomaali.
Marka Soomaalida waxaan bacahan xaggay ka gateen? Bustayaashan ay wataan xaggay ka keeneen oo ay meesha dhoobeen?
Agshay oganaysaa. Horta ninkan wuxuu kuu sheegaayo Cabdinaasir aniga waa fahmi waaye. Badda hadday kacday labadan bilay kacsan tahay. 2 bil ka hor gabdhihii wiilala Muqdisho ka baxay aniga asxaabaana, okay? Faransiiska iyo Talyaaniga iska wada dhiibeen.
Waa la foga laakiin
Afar qof aqaana dhegeyso. Marka dad wada shiida inta ka baxaya marka aana wax haysan oo Fiican aana degeynin, hoosheeda diyaarsanayn, diyaarad aana ku bixaynin, ayagoo waxba haysan inay iska baxaan oo afkooda canyaq yahay aa meel isaga xaraysaa ayaa raba taas.
waa la qaadaa.
War markaa bixis adoo lacag haysta baxniyo lacag haysta albiino dhowr iyo toban kun meel dhigo, shirkad dhigo, Dadka hadda 12,000 lagu wadaya, fiiri, ilaa Talyaaniga.
Saas maaha. Dadkan Soomaaliya laga soo wadaa, baasaboorka waa loo sameynaa, tigidka waa laga bixinaa, marka meeshaan la keeno aa la leeyahay maya waxaa la dhahaa mataqaanaa, fiiri, qol inta lagu xiro aa lacagta ma dalbaysa mise waa laydin fuga aa leeyahay.
Okay, aniga hadda fiiri, dhowr qof Maya.
Marka Cabdinaasirow.
Dee sidii dambe waa gooni.
Fiiri, Akshiyo, nimanka markii anaga guriga geeyeen.
Maya, arrinka fiiri Cabdinaasir, inaad waxaan kaa rabaa musqulaha maxaa geeya marka musqulaha ma la isla galaa, qolal ma lahamaya meesha?
Ama markii oo ay soo isticmaalaan musqusha kusoo tuuraan, he, ma garanayo.
Ma yaqaanaan bacda meesha taal mid lagu istaagaya maahan miya? Bacda ma baca waaweyna mise waa baca yaryar? Bacaha meesha dhooban odayaal iyo bucuhu ma
Waa baca la isticmaalay, waxay ku jirtaa musqusha because biyaha markii lagu
Meel lagu meel oo meel dasbin oo lagu tuura mala miya bacaha dheerdheer oo yaalo meesha dhooban?
Wuxuu leeyahay macnaha bacda moo tilmaamay soo ogtahay la ilaaha illa
Maya, bacaha meesha dhoobanaa la yaabanaa, maxay tahay bacaha?
Fiiri, nin wax bartow, nin wax bartow, nin wax bartow, Gurceelaa kaa dabgeena. Gurceel horta Gurceel inuu joogo u maleeyaa, baca waaweyn oo iskale, bacada qashinka u maleeyaa. Gurceel saas maaha baasha.
Maaha, saas maaha, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Bacaha ma kuwa yaryarkaa miya oo dheer dheer yariiska miya?
Haddaba kaasa wixii saliidda lagu qaadayo u maleeyaa, wixii saliidda lagu qaadayo u maleeyaa.
Bacihii qashinka lagu tuuraya u malaya bacaha meesha yaal kuwa qashinka u malaya.
Maaha, maaha, maaha.
Gurceelo maaha, waa bacihii kale.
Bacahan kale maxaa loo isticmaalaa? Maxaa lagu shubaa?
Hay qaabkii yaa u sharaxi karay?
Maya. Maya, dhegeyso.
Cabdinaasir u sharaxay.
Dhegeyso, bacahan caleen, bacahan caleen, bacahan caleen iyo
Bacda caleenta darmaarta, bacda caleenta lala aadan.
caleen iyo Caleen iyo sonkor maa lagu shubaa bacaha?
Hay fiiri, bacda saliidda lagu qaadayo u maleeyaa.
Ay saliidda lagu qaaday moodaa. Gurceelo, fiiri, bacahan waa bacii la isku dabsaaraya, fahamtay?
Batrool soo
Gurceelo, may maqashaa aniga Gurceelo?
Madaxweyne, soo dhawaad.
Maxaa sheekada ku soo cadaynin?
Bacuhu bacii la isku wasaayey weeye, maxay kaaga qarinayaan?
Subxaanaka yaa cadiim.
Okay, batrool
Ii sharaxaya maanta oo dhan oo Soomaalida.
Dee maya, macnaha fiiri, wax magaca leh maxaad uga cabsanaysaan ood uga xishoodku muxuu yahay? Wixiina waad sheegaysaan, waa inaad u sheegtaan dee ninka hadduu fahmi waayo.
Meesha niyow dad tahriibaya bacahaas jeeb ku wata, maxay tahay? Badda ku dhimanayaan.
Batrool.
Dadka tahriibaya ma wato.
Batrool ma maqla.
Waa nimanka muqallasiinta meesha.
Cabdinaasir Yusuf, waxaa fahmi lahay 2025 iyo Gurceel oo 48 jir ah oo loo sharaxayo bacda wasmada, walaa maxaa adduunka?
Hadduusan weligii isticmaalin ka waran?
Weli fiiri, aniga weligay ma isticmaali bacda intaa xiranayo, waxay waaba daateenba, bac ma xirta aniga.
Maya, maya, nin wax bartayow, nin wax bartayow, fiiri, nin wax bartayow, kuwa waxaan aragnay buufimo ka dhiganaya. Dad waa marka buufintii caadiga ee ciyaalka kuwa ka dhigtay baan arkay.
Nacam nacam, acuudu billah, walaa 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 soo celiyo.
Gurceel waa saxay, Gurceel nadiif waa waxaas oo laga yaabaa.
Gurceel waa Weligii waxa hadduunan isticmaalin uusan arkin.
Waalatay maxkamadda, waa waalatay marka.
Wiilkaan noo wado marka sheekada marka
War soo laabtay, guys, story aan ugu socday.
Niyow, okay, sawirada haysa noo soo bandhig bal. Kan waa aragnay, kii kale waa aragnay, maxaa kaloo haysaa?
May video ahaaya, videoga adeer.
Aniga Cabdinaasir hal midaa kuu sheegaa, meeshaas haddaa baca ku aragto la isku dab saaraya, Xamar ku laaba saaxiibow. Hooyo iyo aabbo waa weysay, waa daashay.
Waa jooga, waana soo celi, waana soo celi, waa jooga.
Ah, iska laaba saaxiibo, wallahi hadday saan adaa lagu dab saaraya, ilaa hooyada aabbe qaat meesha baca yaalaan, meesha ka laabo.
Gurceelo, fiiri, nin baasaboorkiisii laga qaatay oo guri ku xiran, koronto lahayn, internet lahayn, meelaad caawimaad ka dalbata lahayn. Hadda maalmo dhoweyd nin baa dabaq laga soo tuuray asoo degaayo.
Ninka lasoo tuuraya waa la cunaa, marka haddii gabar la waayo waa la cunaa, waa la
Okay, almar iisu Gurceelo. Marka Cabdinaasir oo saaxiib si caadi horta ninka wareysanayna. Cabdinaasir saaxiib, waxaa ku weydiinaa, okay, dhalinyarta qolaa lagu wada xiray, gabdhihiina gooniyaa loo xiray, wiilashiina gooniyaa loo xiray, waa fahmay. Okay, ayaga dhiilka ugu jiro dadkan waxay cunaan masiina, waxay cunaan ma idin siinaayeen, waxay cunto ma idin siinaayeen, ma idin nooleynayeen warba?
Labadaas maalin hal maalin xitaa waxaa ugu cunay kolriin, biyo kolriinka tubada oo Masar waa biyooda waa kolriin moogta, biyahaas caweyn.
Okay, daday lacag ka rabaanaa tiin adeero, horta waxa yani wixii caqli in laga fiiriyaa fiican.
Su'aal muhiim weydiinaya Yusuf.
Abo iisu dee horta in wax barto aan u dhamaaya hal marow.
Hooyada.
Fiiri in adeer, dad ay lacag ka rabaan tiin mogtaa, dad oo iskeer meesha ugu jira ma tihiin, inay idin nooleystaan ayaga mustaqbalkooda iyo dantooda ku jirto, saa lacag idinkaga helaan, soo ma?
Maya, waa runta.
Marka Waay, maxaa koos garaynaya? Okay, tan kale waxaa tiri telefoonka qad ma lahan, cid ma wacan kartaan, wax ma raadin kartaan, inay idin nooleystaan intaa ku jirteen, at least maalinka hal cunto fiican ma idin siinaya, hal waqti ma idin siinayin?
Wallaahi billahi tallahi, galaas biyo caadi oo filtraysan xitaa noolama keenin. Horta mid baa kuu sheegaya. Annaga dhalinyaro waxaan nahay meesha joogay oo muddo joogay.
Laakiin aan ayaga aysan soo wadin oo aysan soo maalgelin. Annaga waxaa la rabaa kuu sheegaa marka inta saas raafkaas lagu wado gaarin lagu qaado ilaa Libyana la geeyo. Ma fahamtay?
Okay, adigu waxay weydiinaa tiri Daar Caliso tiimkiis maanta inay kaaga cabsadaan aheed baddaada aysan gelin mogta, sababta haddii Daar Caliso tiimkiisa aad tahay in ayaga la soo ogaanayo.
Midaan kuu sheegaa, ninka Isaaqa ah guriga markuu yimaaday oo adeer codkiisa oo duubay uu dhahay qolka imow, codkiisa markuu maqlay waa markii dambe oo aan soo bixi doono oo locationka wiilka oo sii digay inta u dir uu ii imaan doono, aan raaci doono. Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, waa ku baryaa, dacwi waxbaa noo gelinay, iska bax, fasaxa tahay." Waa ninka guriga dhahay nimanka mukhallasiinta ka kiriistaya.
Adiga nabad waxaa ku hesho Daar Caliso codkiisa markii la maqlaa lagu dhahay fasax ragata.
Wallaahi codkiisa isagaa waafiga iyo horta nin masaariya waafiga.
Su'aal Cabdinaasirow, ragga idin meesha idinku xariista idin haystay ma Soomaali ba ahayn mise ajnabi?
Ma ajnabi kuma jiro, waa Soomaali.
Ma waxa dadka Soomaalida meesha ku xariisanaya Soomaali kala ah?
Waa Soomaali kale.
Waa Isaaq idaaradu dhahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Su-aal kale qaba Cabdinaasirow. Okay, Cabdinaasirow, waxaa tiri dhalinyarada wax laga keenaa Soomaaliya.
Gabadha annaga Dhashay kuu sheegaayo oo ayaga ay soo wadeen, wallaahi gabar Dhulbahantay ahayd.
Yusuf Cabdinaasirow, su-aal baa ku weydiinayaa.
Musa bay ku tiri.
Dhalinyarada, Yusuf Daahirow, dhalinyarada wax laga keenaa Soomaaliya, soo maha?
Haa.
Naagta jaaqwala mala samaysa aloor ama ku xirtay hal mar maka xadayso.
Haddiiba lay dhihin foorarso khayraaba qabaaba.
Isagaa sigtay niyo, adigu waa maxay dhanaasu? Isagaa sigtay, dhegeyso adeer.
Isagay ka dhanaansan gaadhay.
Isagaa sigtay. Okay, gabdhaha see loo soo kaxaynaya Soomaaliya? Gabdhaha see looga soo kaxaynaya? Maxaa lagu oranaya?
Anaa kaa daba keenaya updatekaas, anaa ku siinaya marka.
Haye, see looga soo kaxaynaya?
Waxay sameeyaan, waxay leeyihiin TikToko, dhalinyarada badanaa muuqaalay soo duubaan ayagoo dhahay hebelaa hebelaa waa wasal wasal, wax noocaasa. Gabdhaha dadka dhalinyarta buufis ay qabaan commentay ka bixiyaan, anigaa i wadaayo, anigaa moqoles igu xiro, ayagaa u galo luuqay u galaan, maxaa rabtaa, intee joogtaa, intee kaa wadnaa, intee kaa qaadnaa. Gabadha way sheegay meeshay joogto, waa lala xiriiraa ayadoona familkeeda ogeyna baasaboor loo sameyn, laakiin lacag looma soo diraayo. Meeshaas ay joogto qof joogo baa loo diraa, meel hebla tag ama travel agency tag, meeshaasaa baasaboorka looga sameynaa. Processkeeda meeshaas kasoo bilaabanaa, diyaaradda ayadaa soo raacayso, migrationka ayagaa soo gudbinaya.
Gabdhaha macnaha waxaa lagu soo kaxaynaya wasal wasal.
Muuqaalo TikTok la soo dhigay ma arkin oo dad oo tahriib.
Waa kaa haynaa, waa kaa haynaa, wasal wasal.
Ha, wasal wasal.
Muuqaaladaas commentiga maaragtay gabdhaha dhahaayo anigaa i wado iyo wax noocaas ah waa loo galaa, macnaha messageka meesha messageka loo galaa, ma rabtaa inaad bixid, anaa kuu dhammaynayo.
Ha, wax looga qabto oo dowladda waxa weeye mataqaanaa gacanta lagu geliyo, macnaha wax information ma ka haysaa? Ila waa la raadin karaaya.
Saddex wado aa looga hortegi karaa.
Horta hal mar sug, gabadha Naadiye ee halay soo qabta maanta dhan salaano. Naadiye ka soo bax.
Waa salaam.
Naadiye ka soo bax. Naadiya.
Alo.
Hello.
Haa abti, ii waran.
Waa fiicana. Maanta dhan halay soo qabto Naadiya, can I join? Ba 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 bararag barag bak dhag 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 aad tidhi. Haye, what's your question?
Hay abti, ani waa gabartii oo xaaladda kaaga hadlaya, wiilka lacagta iga qaadanaya Xaarow.
Haa, laakiin Xaari wax waa ka qaban waaya aniga.
Wallaahi.
Ha, Xaari waa micnaha inaan Ingiriiska tagno oo dad aan u dirno oo maqaayis la tago oo booliiska laga dacweeyo, process la geli waaye, sababtoo ah telefoon ma qabanaya Xaarow.
Haa, telefoonkiis ma qabanaya mi abti?
Haa.
Haa. Maxaa xal ii haysin idinka anini sugaya? Maxaa xal ii haysin abti?
Daahir, maxkamaddana Xaarow maa keentay?
Xalka waxaa waaye 3 bilay qaadanaya in booliiska laga dacweeyo, wuxuu kugu sameeyey aan warqad kuu soo qorno, kaa saxiixno, process la geli, 3 bilay qaadanaya. Haddaa waad kasa karto waa kuu sameynaa.
Yani adaankaa warsugaa ma abti, yani xaalad.
Anaa iga sugay, haa.
Hay abti.
Ciao.
Kaaga hore baad khaldanayd markaad qof Xaarow la dhaho wax la wadaagtay.
Haye Cabdinaasir, sheekada wad.
Saddex siyaabood su-aashu nin wax bartay weydiiyaa ka jawaab adeer. Saddex siyaabood looga hortegi karaa. Horta familada in ay la socdaan caruurtooda taleefanadooda, siiba gabdhaha. Nin rag xaalad kastoo qabsato horta uu ka faka karaa, uu ka badbaadin karaa, xeelad kastaa ku dhacdo. Laakiin gabadhu hadda gabadhaas Dhulbahantaha ah waxay sheegaysay oo wiilka ay u sheegtay.